Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo gaaray heshiis taariikhi ah iyo guddiga doorashada oo la diyaariyey. Madaxweyne Farmaajo oo guul weyn ka gaaray shirka socda iyo shaqsiga hogaamin doona guddiga doorashada oo la ogaaday. Ra-iisul Wasaare Roble oo fariin adag u dhiibay guddi uu as-aasay ra-iisul wasaarihii hore Khayre oo shaqo adag haya. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb oo dagaal qarka u saaran iyo ciidamo buuxdhaafiyey magaalada. Haddaba maxaa soo kordhay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinkugu hayaa warkeenna 10-ka daqiiqo ee nagu soo aadan. Waa 1-da bisha Oktoobar 2020-ka. Kusoo dhawaada warbixinadaasi oo faahfaahsan. Haddii aad inagu cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe ee gambaleelka isla taawatid si ay kusoo gaaraan warbixinada iyo wararka aan halkan soo gelinno. Saaxiibadeenna haddii aad ka mid tahayna, aad baan kaga mahad celinaynaa. Kusoo dhawaada iminka warbixinadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowno iminka wararkeenna. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shirka madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ooga socdo xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Shirka oo gelayo maanta maalinkii saddexaad ayaa lasoo sheegayaa in isfaham laga gaaray dhismaha guddi doorasho ee maamuli doono doorashooyinka dadban ee 2020, 2021. Madaxda ku shirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay isla meeldhigeen guddiga doorashada ee heer federaal uu magacaabi doono Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleedna ay magacaabi doonaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Laakiin sidoo kale waxaa la isla dhisi doonaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashada, waxaana magacaabi doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo xubno ay ku yeelan doonaan maamul goboleedyada dalka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaan horey uga mid ahayn heshiiskii doorashada, laakiin waxaa tala ahaan u soo jeediyey baarlamaanka Soomaaliya oo qodob kale ku soo lifaaqay heshiiskaasi. Magacaabidda guddiga doorashada ayaa noqonaysa tallaabo weyn oo horey loo qaaday, iyada oo weli aan la isla meel dhigin jadwalka doorashada 2020, 2021, oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo beesha caalamkaba ay dalbadeen in faahfaahin dheeraad ah lagu daro heshiiska oo meelo badan mugdi uu ka jiro. Haddaba warar aan helnay ayaa sidoo kale xaqiijinaya in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ku guulaystay inuu magacaabo shaqsiga noqonayo hogaamiyaha guddiga doorashada ee isku dhafka ah. Wararka aan helayna ayaa tilmaamaya in Cabdi Cali oo ah la taliyaha Madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka haatan loo magacaabayo xilka guddoomiyaha guddiga doorashada dadban ee heer federaal. Madaxweynaha ayaa doonayaa in Cabdi Cali Raage uu noqdo ninka madaxa ka noqonayo guddiga doorashada. Arrintan waxa ay timid kadib markii madaxda maamul goboleedyada ay ogolaadeen in madaxweynaha awood loo siiyo inuu soo magacaabo xilkaas. Sarkaal ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sidaasi u sheegay Shanta TV. Haddii magacaabidan ay sax noqoto, waxa uu Madaxweyne Farmaajo bareejeyn doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo la taliyihiisa arrimaha sharciga Cumar Dhegey u magacaabay guddoomiyaha guddiga doorashada dadban ee sanadkii 2016-kii. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka mid ah liiska musharaxiinta ugu cadcad ee doorashada 2020, 2021-ka, waxaana uu doonayaa in uu saameyn xoogan ku yeesho arrimaha doorashada ee dalka. Si kastaba, marka uu soo dhammaado shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uga soconaya Villa Soomaaliya, ayaa saxaafadda loo soo bandhigi doonaa guddiyada la magacaabay si ay u soo saaraan jadwalka doorashada iyo xilliga rasmiga ah ee doorashada ay dhacayso. Wararkii ku soo kordha barnaamijyadeenna iyo wararkeenna dambe ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Iminkana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo la kulmay guddi hoosaadka horumarinta dhaqaalaha ayaa ku adkeeyey muhiimadda deyn cafinta ay u leedahay dowladnimada iyo dib u dhiska dalkeenna. Kulanka ayaa diradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa hanaanka loo marayo deyn cafinta Soomaaliya, iyadoo siihayaha wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu sharaxay guulaha arrintaasi laga gaaray. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xusay in xukuumadda ay xoogga saarayso muhiimadda deyn cafinta ay u leedahay dowladnimada Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya ayaa laga cafiyey malaayiin dollar oo deyn ah, iyadoo tii ugu dambeysay ay dhowaan ku dhawaaqday dowladda Maraykanka inay ka cafisay dalka Soomaaliya deen gaaraysa malaayiin dollar. Dowladda Maraykanka ayaa toddobaadkan ku dhawaaqday in 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ay ka cafisay Soomaaliya, tallaabadaasi oo kor u qaadayso rajadii ay Soomaaliya ku heli lahayd taageero caalami ah oo dhaqaale deyn ahna ay uga soo qaadan lahayd bangiyada caalamiga.
Wararka Soomaaliya ayaadna weli la socotaan. Haatanna Galmudug. Wararka ka imaanayo saaka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa maamulka Galmudug iyo Shabaab. Dadka deegaanka iyo saraakiil ku sugan magaalada ayaa inoo sheegayaa in laga cabsi qabo weeraro ay kooxda Shabaab ku qaadaan magaaladaasi. Ciidamo aad u badan oo ay ku jiraan kuwa Harmacad ayaa buuxdhaafiyey xarumaha muhiimka ah ee magaaladaasi, sida garoonka diyaaradaha oo duleedka magaalada ku yaala. Sidoo kale ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa sameynaya dhaqdhaqaaqyo dareen xooggan geliyey dadka magaalada. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay magaaladaasi u jiraan wax ka yar 20 kilomitir, waana sababta keentay in xaaladda ay qasanto. Maamulka Galmudug ayaa lagu tiriyaa inuu yahay kan leh ciidamada ugu badan ee amniga. Wasiirka amniga ee maamulkaas, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaana horey u ballan qaaday in kooxda Shabaab ay ka saari doonaan degmada iyo deegaanada ay maamulkaasi ka haystaan. Wixii war ah oo ku soo kordho dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Shanta TV ayaad weli la socotaan, daawadayaal. Haatanna wararka siyaasadda ayaan dib ugu soo laabanayaa, amniga ayaan ka soo laabanaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay heshiis ka gaaray khilaafka baahsanaa ee doorashooyinka ee lagu gaaray Villa Soomaaliya. Xasan ayaa dul istaagay arrimo uu sheegay inay dib u dhac u keenayaan oo uu ku jiray heshiiskaas, kaasi oo ku qotomo xilliga ay qabsoomayso doorashada oo si rasmi ah aan loo caddayn. Sidoo kale wuxuu sheegay inuusan jirin hab cad oo lagu sheegay heshiiskaasi oo loo soo xulanayo baarlamaanka iyo qaabka ay u kala gudbayaan xildhibaanada. Xasan ayaa qabaa in madmadow badan uu ku jiro heshiiska lagu gaaray Villa Soomaaliya oo u baahan in si cad loogu bayaaniyo qodobada ay sida wadajirka u soo saareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka. Waxyaabo badan oo tafaasiil ka dhiman heshiiskaas ayaa jira oo waxaa weli u dhiman waxyaabo badan oo u baahan in la caddeeyo, waxaana rajaynayaa in maalmaha soo socdo la dhammeeyo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu soo jeediyey in shirar kale ay isugu imaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada si waxyaabaha yaryar ee mugdiga ku jiro la caddeeyo. Ugu dambayntiina wuxuu ka dhawaajiyey inay muhiim tahay in laga shaqeeyo qaabkii uu u dhaqangeli lahaa heshiiska, iyada oo dib loo hagaajinayo ama dib u habeen lagu sameynayo xilli markaasi xilli uu baarlamaanka meelmariyey. Hase ahaatee hadalkiisan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada uu shir oga socdo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, shirkaasi oo lagu gorfeynayo sida doorashada ee u dhacayso iyo xilliga rasmiga ah ee la qaban karo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta keentay in heshiis 15-ka qodob ka koobnaa ay wada gaaraan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa 17-kii bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar heshiis ku gaaray Villa Soomaaliya, kaasi oo xalkama dambays ah looga gaaray khilaafkii baahsanaa ee ka dhashay qabsoomidda doorashada. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa isagu qabaa in sababtii u weyneyd ee heshiiskaasi loo gaaray ay ahayd in laga baaqsado dib u dhac ku yimaado qabsoomidda doorashada. Gaas ayaa qabaa in heshiiskaasi uusan wax badan ka duwanayn nidaamkii doorasho ee 2016-kii, wuxuuna hoosta ka xariiqay in heshiiskaasi uu meesha ka saarayo muddo kororsi dheeri ah haddii labada dhinac ee heshiiskaasi gaaray ay si daacad ah uga wada shaqeeyaan fulintiisa. Sababta hadda loo gaaray heshiis noocan ah oo dib ugu laabanaya midkii 16-kii oo wax yar un laga beddelay oo aan badnayn, sida tirada ergada oo la kordhiyey oo keliya, waxay tahay sababta anigu sidaan fahamsan yahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Waxaa kaloo uu xusay in suurtagal ay tahay in dhowr bilood oo kooban ay dib u dhacdo doorashadu, taasi oo ku sheegay arrimo farsamo oo dib uga ridi karto wakhtiga loo asteeyey. Hadalka Cabdiweli ayaa imaanaya xilli uu soo baxayo midmadow ku jira heshiiskaas dhowaan lagu gaaray Villa Soomaaliya, maadaama uusan si dhab ah u caddeynin xilliga lasoo dooranayo baarlamaanka iyo muddada ay doorashada soconaysay intaba. Gabagabadii barnaamijka ayaan daawadayaal soo gaarnay. Waxaan haatan eegayaa wararkii ee ugu dambeeyey ee dagaalada Azerbaijan iyo Armenia ka socdo iyo xogag badan oo la helayo. Dagaalka u dhexeeyo dalalka Azerbaijan iyo Armenia ayaa waxaa ku soo biiray boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka mucaaradka Suuriya oo laga diray dalka Turkiga, sida uu baahiyey hogaamiye ka tirsan mucaaradka Suuriya. Maleeshiyaadkaas ayaa lagu soo waramayaa in laga soo diray dalka Turkiga.
Waxaana ay gacan weyn siin doonaan ciidamada Azerbaijan ee dagaalka kula jira Armeniya. Ziyaad Xaaji Cubeyd oo ka mid ah taliyayaasha xoogga mucaaradka Suuriya ee uu Turkiga taageero ayaa arrintaasi sheegay xilli uu waraysi gaarahsinayay telefishinka Rudaw TV ee gobolka Kurdiska ee dalka Ciraaq. Arrintan ciidamada ee uu shaaciyey Zayd ayaa gebi ahaanba ka goos adeegay qirashadeeda dalalka Turkiga iyo Azerbaijan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee kormeerta dagaalka sokeeye ee Suuriya ayaa sidoo kale maalintii Salaasadii sheegtay in ciidan ka badan 300 lagu daabulay Azerbaijan oo lagu tariyo in muddo badan xulufo ay la ahayd Turkiga. Xiisada dagaal ee ka dhex oogan Azerbaijan iyo Armeniya ayaa maanta galay maalinkii afaraad, xilli ay wararku sheegayaan inay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof oo ay ku jiraan dad shacab ah. Dagaalka labada waddan ayaa ku qotomaa muran ka dhashay gacan ku-haynta gobolka Nagorno Karabakh oo ka tirsan dalka Azerbaijan, hase yeeshee dadka degan ay ka soo jeedaan Armeniya. Warkii oo aad daawadayaal kala socoteen, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe iyo gambaleelka isla taabo si aad u noqotid daawadaha ugu hore ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Saaxiibadeenna haddii aad ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay daawashadai sida xilli walba aad inoo garab taagan tahay. Aan ka shaqayna dib u dhiska dalka iyo midnimada xilligan kala guurka ee aan ku guda jirno, aana ka fogaana wararka been abuurka ah ee lagu baahinayo baraha bulshada. Nabadi.